Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Golaha wasiirada jooga, agaasimayaasha guud, hay-adaha saaxiibada nala ah, barasaabka, maayarka, dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaan. Runtii madashan waa madal aada u qiimo badan. Waxyaabaha ina ka dhiman oo aynu u baahan nahay inaynu maaragtay aada xoogga u saaro bay ka mid tahay arrinatan maanta halka la isugu yimi. Wasiirka iyo wasaaradduna aad bay ugu mahadsan yihiin inay iyagoo wax yar joogay fikraddaas markaba curiyaan, sababtoo ah waxyaabahayna ka maqan markaa magaalada hadda tagto, dadka farsamada ka shaqeynaya, dadka wax dhisaya, kuwa wax qurxinaya, kuwa muxuaha farsamooyinka o dhan, dee dad ajnabiya usoo shaqo tegay, innagana dadkeeni uu shaqo leeyahay. Marka runtii in bahdii waxbarashada xoog u joogto, dee sidaynu ognahay iskuullada iyo macaahidda wax lagu barto iyo jaamacadahaba waxay u badan yihiin private. Marka in dadkaas jaamacadaha iyo iskuullada lihi ay ogaadaan wixii aynu hadda waktigaa dheer kusoo jirnay oo waxbarasho ahayd, inay hadda u leexino in dadkii farsamo marka la baro, sababtoo ah waynu ka buuxsanay, muxuu ahaay, computer science, dhaqaale waynu ka buuxsanay, muxuu ahaay, waxyaabaha aan waddankeenna dee shaqo badan lagaga helayn oo dhallinyaradeenni baratay. Dee wakti dheer baynu ku jirnay, waynuna maaragtay dad badan baynu ka haysanaa. Marka hadda waa inaan farsamadii loo jeestaa. Farsamada waa in maaragtay nooc walbay u baxda bay noqonaysaa. Annagu waagaanu yaryaraynu iskuullada dhigan jiray, dee secondaryadoo kale, marka ilmuhu secondary soo gaaro, waxaa jiri jiray secondary beeraha ah, secondary xoolaha ah, secondary daaqa ah, secondary caafimaadka, secondary farsamada gacanta, secondary badda iyo kalluumaysiga ah. Wax kasta oo waxaa la odhan jiray dugsiyada sare iyo macaahidda u dhiganta way la sinaayeen. Ardaygii secondary buu ka soo baxayaa, waana xirfad buuna leeyahay, ama caafimaadkii bartay, ama farsamadii gacantuu bartay, ama xoolihii buu bartay, ama baddii buu bartay. Marka dee markaas looma baahan jirin in cid ajnabi timaado, dadkaasa marka shaqooyinka ku kala foofi jiray. Hadda Nekfishta Berbera ku taalla iyo waxay ka mid ahaayeen meelihii waagii la sameeyey dowladda Soomaaliya samaysay, dadkii loosoo tababaray oo badda lagu tababaray, markii dambena halkaas iyaga baa ka shaqo galay, kalluunkan usoo qaban jiray, muxuu aha, farsamadiina yaqaanay. Hadda cilladda ugu weyn oo hadda kalluumaysiga haysta waxa weeye aqoon la-aan weeye. Runtii waa aqoon la-aan. Baddi dheer baynu leenahay, kalluun badan baa ku jira. Jaamacad baa hadda ka furan meesha la yidhaahdo Berbera. Jaamacaddaas waxay furan tahay hadda qeybta kalluumaysiga waxaa lagu daray ilaa 8 sano ka hor, 10 sano ka hor. Qaybta kalluumaysiga ardayda ka qalin jebisay 50 ma gaarto. Waxay bartaan waxyaabo kale bartaan oo ka qalin jebisay qeybta kalluunka, ma aha qeybta maaragtay makaanikada iyo hawlaha maaha. Marka runtii wasaaradda iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaantood waxaan ugu hambalyeynaynaa inay hawshan fekereen. Waana hawl aynu rabno inaynu qeyb walba oo ka mida technical institute la samayn doono lagu dabaqo, sida caafimaadka oo kale. Hadda aad baan ugu maaragtay ugu faraxsanayn maayarka ee Burco yiri waa la dhameeyey macadkii farsamada gacanta ee Burco, gabagabo marayaa. Sidaas oo kale madaxweynahana dee waataad arkayseen, wuxuu gobol walba inaynu ka samayn doono hal dugsi ama hal macad oo farsamada ah, oo mid walba meeshu marku habboon yahay. Waagii hore oo Soomaaliya jirtay, Burco waxaa ku olaan jiray kaas oo ugu horreeyay ilaa Ingiriis ku olaa farsamada, iyo macadka daaqa baa ku olaa, macadka daaqa ku olaa, Bara oo kale ka baddaa ku olaa, Boorama oo kale ka beeraha ku olaa, meel walba waxay ku oleed meesha loogu talagalay. Marka hadda kan badda oo kale waxaynu geyn karnaa Berbera ama xeebaha kale. Kaa sidii loogu kala qaybqaybin lahaa baa laga shaqayn doonaa, baa wasaaradda ku boorinaynaa. Runtii aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waqti dheer baan u joogay shirkan, waxaan ugu talagalnay Macnaha soo jiidashada iyo ahmiyadda inoo leeyahay baa aada u muuqata. Sidaasaana jeclay kasoo qaybgalayaasha labada maalmood inay soo saaraan warbixino iyo talooyin aynu hadhow ka duuli karno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.